Leefteen qaar baa qashin ku dhex yaallaa, xaarka iyo kaadidu dhex yaalla. Wasiirka shaqeeya caawa xagguu jooga? Waryaada, xagguu jooga? Xasan Aboor iyo Xamse Dibjir xaggee yaallaa? Xaggee yaallaa dowladnimada aad ku shaqaysaan? Hooyooyinkaad canshuurta ka gurtaan iyo shacabka Soomaaliyeed, aaway dowladnimada? Xaggeed ku haysaan? Maalina Axmed Madoobaad ku duulaysaa oo laba wiiloo Soomaaliyeed baad iska horkeenaysaa, saakana Siciidani baad u duulaysaa, marna guriga hooyooyinka iyo gabdhahaad ku duulaysaa. Aawa dowladnimada? Hooyo hooyaad 9 saac habeenimo cagaf gelinaysaan. War aakhiraad canshuur ka doonteen, aakhiro mayd canshuuraa la idin yidhaahdaa. Kuwaa waxay igu yidhahdeen award baa la siinaya. Awardka yaa bixiya ma taqaanaan? Awardka yaa dhiiba? Caalamkaa dhiiba, dowladaha waaweyn ee reer galbeedkaa bixiya awardka. Abay baa haysta, Norway baa lagu guddoonsiiyey. Afar oday oo Afrikaan ah oo waddankayaga baabi'iisa raalli ku ah. Xasan award baa la siinaya. Award laguma siinaya. Tuug baa tahay, qaa'inul waddan ah oo dayuus ah weliba. Wallaahi anaan ku dhaafaynin oo weligiin fayri soo tuuray. Wallaahi baana ku dhaafayn ilaa aan kaa tuuro, Xasan Aboorow, adiga iyo Xamse Dibjir. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay inaana ku dhaafin. Habeenkii inta guriga hooyooyinka la iga soo wacana oo dhibaatada jirta la ii sheegana, wallaahi bartaabaan idiin soo fadhiisanaya oo bilaahi bartaabaan idiin soo fadhiisanaya. Kama kaftama gabdhaha masaakiinta ah ee midda dhagahala iyo midda agoonta ah iyo midda aan waxba haysan iyo midda aan awlaada lahayn iyo midda cuuryaanka ay isugu tagaan koobka shaaha ku cabaan. Wallaahi buusan Xamse uusan gacan u dhaqaaji karin inaan hag idinla wada tiigsanayno. Aabihin dhagaa ka wasay mooryaan yahay ayuu hal waswaas ka wado dayuusinta aho. War ilaa carwadii baa la baabi'iyey. Carwada yaa lahaa? Ummad Soomaaliyeed baa gurya yaar gaagaaban baa laga dhisay. Ilaa suuqii Bakaaroodka waankii ku yiilay baa la baabiyey. Wallaahi gabigood waa la soo celinaya oo bilaahi waa la soo celinaya. Carwaa tiriye hadduu dukaan kasta ka dhisaya, cagaf cagaf baa dabada loo suraya. Ruuxii gadan lahaa caawana Siinaay baa loo socdaa oo Xamse Gurata iyo odageedu ay u wada socdaan. Ninkii shalay aabiis qabuurihiisa la fagayay. Hooyooyin unbaad maalin walba barakicisaanood baabi'isaan. Maata baabi'iyaa la idin yidhahdaa, maata baabi'iye. Caawa dowladnimadaa tiin, shabaab baad fir ku leedihiin, shabaab baad wadatiin adinkoo dhan. Qaa'inul wadan, qaa'inul wadan dhaleen oo tuugooyin oo wada gaan ah. Puntlandna waa calaacasaasoo tima ka soo baxan ku yidhi inaad baabi'isaan. Haddii gebigood nimanka meesha jooga, macalkan arrimaha gudaha iyo midka saldhig baliisku haystaa la yidhi iyo kan aqal madaxda saruu yaha la yidhi, wallaahi baan ku dhaartay waa calaacasaasoo tima ka soo baxay inaydnaa Puntland intaa in lageedna ka qaadi. Waa tabankii Axmed Madoobe aad ugu fashilanteen. Dhaqdhaqaaqiinana caalamkao dhan baa la socda, meel walba waa la idinkala socdaa. Aabiin wase mooryaa yahay isku timidoo wada gaanka gaan ku dhalay. Siciidani hadduu mar guulaysto waa noo dhammaatay. Siciidani guul iyo gobonnimo anaa leh, guul iyo gobonnimo. Adduunyada ninka geesigahan ugu jecela oo cadkiisa qaadan karo qofka anigaba Allah iga dhiga hadduu yaci dhihi karo, kaasaan ugu jecelahay oo wallaahi ah doqon duuflaala oo ba'ay basiire aan gelinin sida labada nin ee filla ku kaadi fadhiya. Wallaahi baana waxba weydiiyen. Xamsow, tiyaatarka dabadiisaa deganta, guriga hooyooyinka iyo adika tiyaatarkaa idin dhexeeya. Nasab haddaad tahay haweenka aad waxba gabdhaha qaar baa wanaagsan, waxbaa dhin habraha luuqa kula galo, hilibka oodka caynta idiin jiraya iyo burka idiin shiilaya, habeenkiina aad ku kubaaraynaysaan luuqa lama joogay. Ar ar Khadiijo Maqbuubi aniga waxaan weydiinaya lama arko. Midba midku ka maskiinsan yaho meeshaan asagiiba maskiin dulmana ah, waxbaa soo diridhina. Shalana kii hore ahaa xabadka saa naasaa u taagay. CBB CBB CBB. Haddaan ahay gabar baan ahay sharaf ku leh. CBB haddaan ahay aniga aan ahay sharaf baan ku lehay, laakiin wallaahi baan ku dhaartay laba naasood iyo siil baan kuu yeeli lahaa, laba naasood oo kuwaygoo kale tumburyo ah iyo baalkii baan kuu jeexi lahaa. CBB CBB ku yarno. Haye, Khadiija Maqbuubi oo wiil 7 jir ah lagu fuulay Xamar Weyne oo dadkeeda nin mooryaan iyo uu 20 sano budka usaa ula kor taagayana, adeer anigu waxba weydiin mayo, laakiin nimankaan talada weydiinaya waa Xasan Aduufle iyo Xamse Dibjir. Banaanka usoo baxa, banaanka usoo baxa. Dayuusin yahay dayuusiintooda isku timidoo wada gaanka ah. Batuulana dherag hadday u dhimatay dherag.
Qaaliqaan ku dhaartay, adinkaa disheen. Dhereg caawa hadday u dhimato Batuulo, hadda waa dhereg. Madaxu intuu xanuuno minallaahi, hadduu inta ka xanuuno caawa Batuulo ay dhimato, cadaawada aad u qabtaan adinkaa disheen. Meel ku qora Xasan iyo Xamse Dibjir. Adeer, gabdhaha cayaar ma galaan, xoolahooda ayagaa leh, waana idinka hanti badanaya. Hanti maanta markay noqoto gabar Soomaaliyeed ayadaa hanti socota ah. Hamoodinina Batuulo inay keligeed ay tahay. Social mediana especially anaaba u fadhiya ayada. Maxaa idi iri? Xamse Dibjir, maxaan ku iri? Dibjir baa tahay, dibjir. Saalax warqad laga keenay oo Xasan ina adeerkiis ahna lagama saari karo guriga. Adeer, suburlooga waa ka banaanka. Gabdhaha qaranka Soomaaliyeed buu Maxamed Siyaad Barre ku qoray. Aabihiin iyo mooryaantaatiin iyo gaankaaatiinba wase sar nuuraysa ma arki karaan, oo dariiq dowladeed ma arki karaan, oo haykal dowladeed ma yaqaanaan, oo qabuuray cansuur ka dooneen. Markaasaa saaka anigu dowladnimo idi weydiinaya, saakaan anigu dowladnimo idi weydiinaya. Caawa dowladda aad tihiin, caawa yaa dowlad u tihiin? Caawa wax allaali waxaad haysaan lama arko. Caawa cid aad wax u yeerin kartaana caawa lama arko. Fashil baad fadhidaan, fashil iyo facshir baad fadhidaan. Nin caawa Soomaaliya joogo idhihi kara dowlad baa ka jirta lama arko. Xataa kan qaranka, xeer ilaaliyaha qarankaa laleeyahay, kulligiin wada zero baad tihiin, zero baad caawa wada tihiin. Dowladnimo aad caawa dhex joogtaan, xoolaha ummadaad cuntaan, dhiiggaad cuntaan, sun iyo waabay baad cuntaan caawa. Anaa idin leh. Midka arrimaha gudaha jooga, kii amnigana wuxuu taga gaduu taga suu yiri bundaan idin dhisnaya. Beenaalaa tahay gorilow, fartaa gorilow, beenaalaa tahay adiga iyo midka kuga arrimaha gudaha ah. Muxuu ahaa hebel xooshmiyo caloosha dhiila leh, aad moodo doofaar haan ku raran. Kalaab kalaabood kalaabtood baa tihiin. Midba meel u fagacsaday, fagagax fagagax, doofaar durdurinaya mooda ayagoo wada durdurinaya. Ka fadhiista wadanka najaas yahay, qaa'inul wadanka oon haykal dowladeed aqoonin. Bartaan baan idiin fadhinaya. Dowlad aniga xagga iyo xagga midna la iimago cinaya, ceebihiin oo dhan baan banaanka soo dhigaya. Hooyo maskiina laguma durdurin karo oo kum iyo taana idna tarin. Xeerka qayska weeye iyo xuquuqul insaanka. Xuquuqul insaanka aad taqaanaan waa kee? Qabuuraha maxaad u fagteen haddaad xuquuqul insaan u taqaanaan? Ood oga soo saarteen madaxdii shalay ku duugnayd? Maxaad oga soo saarteen haddaad xuquuqul insaan taqaanaan? Haddaad xuquuqul insaan taqaanaan, 10 saac oo habeenimo hooyo seed ku weerarteen maskiin ah oo single mother ah, oon aabba nin la ilmaha la koriya aan haysanin, oo meelay aadda aan garanaynin? Maxaad 10 saac habeenimo aad u weerarteen haddaad xuquuqul insaan taqaanaan? Ma taqaanaan xuquuqul insaan. Mooryaan shabaab ah oo gaangaan dhalay ah baad tihiin. Xamse marxuunow, aawa Xamse dib jirow, ballan baan ku qaaday inaan dhangadana adiga kuu qoro. Ninka gurigiisi ku fashilmay baa taa inta wiilal uu ilma adeer u yahay iska horgeeyey. Daarood aryaa, daarood soo baxa inta tiri, wiilal yar yar oo ilma walaalo ah oo Soomaaliyeed baad iska horgeysa. Ninkii shalay ku soo saaray oo siyaasadda kugu soo dhisay baad dhabarjabi ku soo bisay. Fadlan ku shibaad tihiin. Qarannimona waxba kama taqaanaan, dowladnimona kama taqaana. Caawa dowlad idin aaminayso caalamka ku jirtana lama arko. Waxaa laydin yaqaanaa tuugooyin shabaab ah oo gaan aha laydin wada yaqaana. Weligiin fayraska soo daaya. Maantaan hilib geel cunoo markaasaan raadaya. Haye, war waa nimanka fadhila, waxba lagama qaban karo. Gurigan ku bood mala soo arkay beriga boos banaano dowladda, hal xaba oo dowladdu ay leedahay ninkii lacag isaga bixiyo, wallaahi adiga iyo dadnimadaada. Xasan waa tegayaa, ilaa maxkamadna waa la tiigsanaynaa. Xabsiyada kuwa ku jira dabadaa laga fuulaa, gaal sira kuwada jira inta saliid loo gataa dabada laga fuulaa, ayagaa habeenkii aadoo dabada ka fuula. Xamsaa kow ka ah, kulligood dabaday ka fuula. Aakhirayaa idinka cafinaya uu yiri. Aakhirayaa kaa cafinaya adiga 10-ka saaco habeenimo hooyada loo duulay? Yaa kaa cafinaya? Hu yaa kaa cafinaya? Qof kuwii adiga kaa cafiya anagana naga cafinaya. Inay ilmahaagu Masar guriga ugu weyn ay deganaadaan oo canshuurta waddanka ay ku deganaadaan, adiga yaa kaa cafinaya? Hu yaa kaa cafinaya? Axmed Madoobe dagaalka aad ku aadda wiilasha Soomaaliyeed aad kulaysa, yaa kaa cafinaya?
Annagu dhiigga ma anaan gelin. Inaan ku mucaaradoon ku caayana adaa u dulbaday, durbaan adaa u qaatay oo yidhi waa doorashaan gelaya. Haddaynaa waxba xamili karina, dalka ka dareera, dareera. Tuuga yahay isku timidoo wada luqaafada oo gaanka gaan ku dhalay wada ah. Xasan caawa muxuu soo kordhiyay? Gurigaan ku jir waa la jajabaa, doorashaa la gala, duqa magaalada, duqa magaaladow, tuug baa tahay. London baa ka tagtay. Xaafad islaameedna ma baabi'in kartid, walaa siinay ma baabi'in kartid. Annaga nooma iidin, u shacabka Soomaaliyeed nooma iidin. Carar hal guriga hala baabi'iyo. Haye, war waxaanu madax waxba kama yaqaanaan, oo haykal dowladeed ma yaqaanaan, oo administration ma yaqaanaan, oo weligood ma aysan baran. Markaasuu mid walba inta balaayada gaaska cabta isaga kaa soo dhigo buu asagoo maqiiqanku soo galaya. War muxuu yiri? Yaa ka cafinhaya dadka ay caayhayaan? Adiga yaa kaa cafinaya? Yaa kaa cafinaya qabuuraha afagaysid? Yaa kaa cafinaya sarta gabdhaha Soomaaliyeed inaad u dirtid niman? Yaa kaa cafinaya adiga? Yaa ku yiri dadka dulmi? Adeer, waxaana hortiin bay jireen. Wiil adika idinka yar waqtigu madaxweynaha ahaabaa u gartay gabdhaha Soomaaliyeed. Markaasaa dalkana gabdhuhu Soomaaliyeed ay la dhisayeen. Caawama gabdhaha haysataan afar naagoodoo afarta hool ka gubanoo wada qayisho, alkoolada cabo, anigu aan garanayaa aad wadataan, adiguna waad la cabtaan. Afar habroodan anigu aqaano xaaladooda iyo axwaashooda, anigu aan ogahaad wadataa. Laakiin car habartee hadasha, car anaa caraadiye, car habartee Batuulo faraha ku taagtaagta, car gabdhaha Soomaaliyeed iyo gabdhaha dadka yaa cafinaya? Cafisan anagu adiga kaa rabnaa. Ordoona dhaafaaba kaa kari la'anahay. War ardoo iska tagaan kaa kari la'anahay. Caawa dowladnimadaad caawa haysaan meel walba doorasho qof fiicnaa la dhigay ma la dhigayo. Been baad sheegteen. Wallaahi teendhadaa lagu xaroonaya oo bilaahi teendhadaa lagu xaroonaya. Qofaan anigu ahayna Siciid Deni baa soo baxay. Anaa caawa idile, ninkii caawa nixi lahaa iyo ninkii ooyi lahaa, ninaan Siciid Deni ahayn hadduu yimaadaan ku iri magaalada Muqdisho beenalay beenalay dhashay, aniga igu yeera, cagaf cagafasaa la idin wada gelinaya. Hal guri oo laga naxayana kuma jirayo. Haddaba hubkiina sii aruursada. Dagaal mar waa isku qaabilaynaa, adinkoo laydinka dhigaya xoolaha ummadda Soomaaliyeed waa isugu imaanaynaa. Xasanow, cararse guriga gabdhaha Soomaaliyeed aad. War caawa wiilka halkaa jooga dagaalka ku jira, buuraha ku jira, Gaalkacyo hub looga daba dejiyey. Markaasa waxaa lagu leeyahay waxaa la siinayaa Peace Nobel Prize baa la siinaya. Peace Nobel Prize ma yaqaanaan, ma yaqaanaan haykalka la isku siiyo. Ma gurigaagii ilmahaaga dumi baa Peace Nobel Prizeka la isku siiyaa? Macallaa cawaantaa tiin idinku yaal. Waa aniga caawa tuuriyeeya baashiine. Peace Nobel Prize yaa ku siinaya? Odaga South Sudan jooga iyo odaga iisheeg jooga, iisheeg Tanzania, Uganda jooga oo suu dhiigga iyaga u dhuuqaya muqliga ku noqday baa ku siinaya Peace Nobel Prizeka miya? Peace Nobel Prizeka caalamkaa dhiiba. Qofka la siinayana waa qof laga taxadaro, caddaan iyo islaam iyo gaal intuba intay soo ogaadeen dignity-ga uu leeyahay. Abiy Axmed baa qaatay. Yaa siiyey? Kuwa dalka u dhisa yaa siiyey? Adiga yaa ku siinaya? Tuug qaa'in. Markaasay ko waxay kule award baa la siinaya. Award, awardka la siinaya muxuu yahay? Maxaa lagu siin karaa award? Ilmahaagiyaad baabi'isay, qabuurihii baad canshuur ka doontay, islaamihii baad ka oysiisay, ciidankaagii baad baabi'isay, annagaad ciidan noo qortay, annagaad noo danaysaa lagu siinaya. Duuflaal weeye. Dowladnimada haykalkeeda xataa aan garanay. Hay, kan walaalkiisa caawa cadowga la dagaalamaya ee Soomaaliga leh, caawa halkaa cadowga ay isku haystaan dhabar jabin buu ugu dhaqaaqayaa. Balkoobka biyaha u daray iska daa'e. Caalamkaana ogaaha. Markaasuu kii kale dib jirna wuxuu yidhi intay caalamkii baana ogaanaye waa in la raraa. Caaway hebel Xoosh mee? Kii kale ciidanka haysta mee? Waartay ha la raro, eega ha la raro. Xaggee loo raraya? Gaalkacyo koonfurteeda ha laga dajiyo. Waa in dhabarka laga saara, hub baa lagu daldalaya meeshii la dhihi.